Ciidanka booliiska degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa soo bandhigay maandooriye xashiisho tiro badan oo lagu soo dhex guray jooniyad, loona hayo eedaysanihii lagu soo qabtay. Waxaana ka warbixiyey umuurtaasi taliyaha booliiska saldhigga degmada Xariirad, Saddex Digle Maxamed Yuusuf Cabdi.
Waxaan u mahadnaqayaa Allaha awoodda leh inoo suurtageliyey inaynu gacanta ku dhinoon qabanno maandooriyahan xashiishadda iyo eedaysanayaashii watay. Waa markii labaad ee xagga Etoobiya lagaga keeno maandooriyaha xashiishadda oo aan qabanno iyada iyo eedaysanayaashii watay. Waxaan bulshada uga digayaa inay ka digtoonaadaan wax kasta oo caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda waxyeelaya. Dadka xun ee keena bahashaan waxaan u sheegayaa in boliisku hadhiyo habeenba ku taagan yahay, si kasta iyo meel kasta isku dayanba inay soo marayaan.
Geesta kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Xandulle Faarax, ayaa bogaadiyey ciidamada booliiska degmada Xariirad iyo guud ahaanba kuwa gobolka Salal. Isagoo umuurtaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Maanta way taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad 2022-ka. Waxaa taalla halkan xashiishad miisaankeedu gaadhayo 30 kiilo, jawaan uun adigu xidhan weeye oo weliba lagu disay. Xashiishadaasi waxay ka timi Etoobiya, Tirdhaba meesha la ayaa laga soo geeyey, Xariirad bay timi. Waa markii labaad ee lagu qabto Xariirad jawaan noocaas oo kalaa oo baradho hareeraha lagaga soo guray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee ku hawlan hawlgalka muqaadaraadka ka soo gala deriska kala duwan, Jabuuti iyo meesha lagu yidhaahdo Etoobiya. Tii horena ku guulaystay, tan maantana ku guulaystay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Run ahaantii, saldhigga Xariirad ayaa labadaa goorba qabtay xashiishadda. Dadkii sitay waa lagu qabtay, ninkii soo diray ee ahaa Dirdhaba ka soo diray iyo qofkii lagu soo hagaajiyey ee halkan lagu qabtay, labadiiba waa lagu guulaystay in la qabto. Sidaas ayaa sharciga lagu horgeynaya maxkamadda. Waxaan mahadnaqayaa ciidanka booliiska, waxaan mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska hawshaa isaguna gacanta inta badan mar walba nala garab taagan inuu nagu gacan siiyo howlaha noocan oo kala ah. Isla markiiba waa loo soo diray sahaydii ciidanka iyo shidaalkii gaadiidka, waa la qaadayaa, iminkay dhaqaaqayaa, maxkamad baa lisaa lagu horgeynayaa. Waa arrin ay caadaysteen oo dad badan oo xidhiidhsan oonu raadkooda ku daba jirno ayaa hawshan ka shaqeeya oo ku howlan. Waxaan rajaynayaa inaanu ka dabargoyno jiidan aanu degannahay ee raadkani uu iminka soo maro.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.